Kolkaa ma laba nin baynu dalka inay gacmahooda ku burburiyaan indhaheenna oo shana ku daawannaa? Waar waynu iska celin karnaa. Labadan maqaariyaan meesha waxay ku hayaan jirin. Ka ugu xun hadday tegayso inuu niyeesho awood uu ku maamulo komishankii doorashooyinka ee dhexda ahaa, xaq miyuu leeyahy? Inuu fariin faro miyuu xaq u leeyahy? War dee ninkan kibirkiisa kibir wuu dhaafay. Billah calaykum, ninkanna haddaan la iska qaban ma joogsado. Haddii doorashadaasi Noofembar 13-keeda ay muuqato inaanu qabanayna, waxaa loo baahanya inuu tala degdega, waayo qarankani dad kale male, dadkiisu waa kan. Waxaan salaamayaa madaxda halkan soo fadhida oo aan ku salaamayo taytaladooda bisha Disembar haddii ala yidhaah, si ay ugu sii duxdo dhegaha Muuse Biixi iyo Maxamed Kahay oo halkan un cay la soo fadhiya oo xirsigaasi inta uu iyo Maxamed Xaasi inta uu Maxamed Kaahin samada ku maray oo labaduba ay Kulmiye ku soo mareen, laakiin aanu darsano ka raystay. Marka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbulxaakimka Somaliland Xirsi Xaaji Cali. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha xusbiga qaranka ee ka doorashadu Noofembar haddii alla yidhaha sidii aynu ku heshinay, dee waxaynu sugaynaa inaynu dhacno, inkastoo ninkani aynaan maaragta aaminaad lahayn oo intuu hadla been sheegayo oo haddii la aamino khiyaameynayo, waxoo hadduu wacad galo aan oofinayna ka baxayo. Haddana dee budkii baynu la daba joogaynaa. Dhufaysyo horeynu ka soo saarnay, kuwa kalena waa ka saarnaa. Iminka dhufayskii igu adkaayo dambuu gala habeen hore, habeen horuu dhufayskii igu adkaa dabada soo geliyey. Kuwan yaryar ee commishankan ee caydinkaana wuu curdin dharinayaayo, wuxuu ku dilayaa, wuxuu ku aasayaa nolosha haddii aanay iska garan. Marka adigu beryaha hadda waanigii mikrofoonka iyo siyaasadda iyo waxaa ka yara muqortay sidii loo heshiiyey. Warkii Muuse Biixiya habeen hore ay soo kiciyey. Kolkaa way surannahay aniga. Kol haddii doorashadii uu geliyey haydhhaydh, aniga way surannahay. Waxaanan leeyahay, in badan baynu soo dulqaadan, waanaynu ognahayoo isku awood ma nihin. Wax allaaliyo wixii dad Somaliland u tudhayay waxay ku bahoobeen isbeddel doonka. Waddani intuu fatahay bay hareeraha ka daateen oo uu buux dhaafay. Waxaa sidaynu isugu ururinaynaynu cudud midaysan uga dhigaynaa waa tale inoo taalla. Haddii doorashadaasi Noofembar 13-keeda ay muuqato inaanu qabanayna, waxaa loo baahanya inuu tala degdega, waayo qarankani dad kale male, dadkiisu waa kan. Kulmiye wax la yidhaa ma jiro, Kulmiye waa kan. Kolkaa ma laba nin baynu dalka inay gacmahooda ku burburiyaan indhaheenna oo shana ku daawannaa? Waar waynu iska celin karnaa haddaynu u midowno qarankan inaynu ka badbaadino labadan maqaariyaan meesha waxay ku hayaan jirin. Ka ugu xun hadday tegayso, hadda waxaynu sugaynaa Inamadan commissionku road mapkii horta warkiisii xalay ka jawaabi maayaan. Muuse Biixina ma aha wax ka badan maanta musharax la siman Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe. Awood uu saddex ninoo siman inuu niyeesho, awood uu ku maamulo komishankii doorashooyinka ee dhexda ahaa, xaq miyuu leeyahy? Inuu fariin faro miyuu xaq u leeyahy? War dee ninkan kibirkiisa kibir wuu dhaafay. Billah calaykum, ninkanna haddaan la iska qaban ma joogsado.
Shir baa ku jira haddana.
Marka waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan intiina halkan munaasabadan, waanan u ducaynayaa inankii inanta isguursaday. Ilaahay ubax khayr qaba ha kala siiyo, kuwii isku raaga ee isku reeyana ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat.